Joog, ibtaada ilaalso, ibtaada ilaalso, farjigaaga ilaalso, farjigaaga ilaalso, is ilaali gabar yahay, joog. Dhilay, dhilayad, dhilay, dhilo, dhilayood, dhilood. Maantay caadi baa loo xalaalaystay dhilaynimadii, waana calaamad ka mid a calaamadaha qiyaamaha, calaamatun min calaamaati asaaca. Cudurrada faafaya oo Soomaalida ku dhex faafay aidiska ka mid a. Waxaan tagay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Columbus oo ay ku taallo Health Department, Columbus Health Department. Aidiska Soomaalida ku dhacay maxaad war iga siinaysaan? Wallaahi wabillaahi watallaahi baanan waxba ku darayn Soomaaliyey. Haa, Soomaali waa ku dhacay, waxaana u badan dhallinyarada, rag iyo dumar waa ku dhacay. HIV AIDS waa ku dhacay, cudurradan STDs waa ku dhacay, dhallinyaradaana u badan. Yes, weligaaba iswalaaq, naagba naagtay ka shidan tahay waa ka cudur badanta. Keep in mind, beware, ixdaruu. Ninba ninkuu ka walaaq badan yahay, iska walaaq badan yahay, waa ka cudur badan yahay. Gabdhaha Soomaalida u gafi maayo, gabdhaha muslimiintana u gafi maayo. Waxaa la sheegay riximka iyo ilmagaleenka ugu nadiifsan gabdhaha muslimada inuu yahay. Baaritaankii dhakhaatiirtu dhow maalmahan ay samaynayeen waad arkaysin. Gabadha muslimadda riximkeedu waa nadiif. Naagta gaasha ah iyo naagta lamidka ah ee candhadeeda meel walba waraysa, naagtaas ilmagaleenkeedu waa dhooqo. 150 malax iyo maal iyo baa ku daadanaysa gaal iyo midda gaashoo kale ah, sida gaal u dhaqmaysa. Gabadha muslimka waa laga yaaban yahay ilaa hadda, riximkeeda nadiif. Wallaahi gaaladii baa yaabaniyey, billaahi tallaahi, farjigeeda nadiif. Gaaladii waxaa lagu leeyahay qurmuun, sifi kansar, cudurka kansarkaa ka wada galay, gudaha ka galay, balaaya, cudurro jinni baa ku dhacay, balaaya ku gashay. Ma maqli jirtay? Balaayaa gashay gaal iyo wixii gaal dhaqankeeda iskale, balaayaa gashay. Jufan awdan malaasan baa ku dhacantay. Naagtii geedkeeda la haarta oo joojin weyda, soo joog ninkii laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Nin Caraba oo kibray oo aala Khaliij yaa soo dhoofay, waddamadan Carabtu yimid, waddamadan gaalada oo ay Carab ku tumato. Naag blonde shaqraaweeya arka. Naagtii markuu arkay yaa isu jajabisay balaayo. Ila naagaha kanna waa waxaa kan xishoodkii waa tegey. Naag Soomaaliya yaa isu kaa jajabinaysa, yaa mid yar, mid dhexe iyo ayaydaa mid la egba isu kaa jajabinayaan. Oo maxay isu kaa jajabinaysaa aniga? Waad dhihi kartaa, walaalow, ma isguursanna? Haa, wallaahi, wallaahi, waxaa jira dumar AIDS ku dhacay oo ku rida AIDS dhallinyarada Soomaaliyeed. Kanay u dhiibaysaa, kanay u dhiibaysaa, kanay u dhiibaysaa, kanay u dhiibaysaa. Niman waxaa jira AIDS qaba oo gabdhaha u dhiiba, tan u dhiib, oo tan u dhiib, oo tan u dhiib, oo tan u dhiib, oo tan u dhiib. Qaarkood waxay ku leeyihiin, abbaaya, bacdii yartahayd baan isticmaalayaa. Maxaa la samaynayaa? Bacduu soo daloolinayaa ama ayadaaba bacda soo daloolinaysa. Bacdii walaala, bacdii, bacdii mana wada haay, boorsada buu ku jira, haay, soo dhowow. Bacdaa lagu daloolinayaa, qanjuufo oo kalaa laga daloolinayaa, dalaq buu ku leeyahay. Joog, joog, ibtaada ilaalso, ibtaada ilaalso, farjigaaga ilaalso, farjigaaga ilaalso, is ilaali gabar yahay, joog. Cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa. Caawa waxaa gaabaya waa geedka gabar yahay ilaalso, soo maa? Naag weligaa ha guursan, ama ha xijaabnaato, ama shuko ha kuu soo xirato, ama dabagaab ha xirnaato, ama mid weyn iyo mid yar, ilaa saddex jeer saddex isbitaal oo kala duwan ilaa aad ku baarto, geedkaaga ha u quurin.
Carab iyo cajabba waa guursanay. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan isu quurin naag saddex jeer, laba jeer aana baarin, microscope iyo electric microscope aana ku baarin, inaanan oggolayn naagtaas inaan haweysto, sababtaa khibrad baan u leeyahay. Ninkuna waa sidoo kale, ilaa la baaro, dhiiggiisa la baaro, kaadidiisa la baaro, saxaradiisa la baaro, dhacaankiisa la baaro, caliyadiisa la baaro, cudur oo dhan laga baaro, cudurrada la kala dhaxlo, rag iyo dumarba ay kala dhaxlaan oo ilmihii gelayo. Talaasimiya cudur la yidhahdo kalaa ka mid ah, carabi talaasimiya waa iga lusanya. Waa cudurka waxaa weye ilmihii waa dhalanayaa. Carabtaasoo kale aan joogaanu waxaa weeye aan soo arkay, waxaa weeye hadday naagtu qabto oo aad guursatid, dawladdu waxay ku leedahay ilmahaas bil walba waa in dhiigga laga shubo. Dhiiggoo dhan inta laga shubo yaa dhiiggii la sifaynaya, dhiiggaasaa la sifaynaya. Waa cudur xun, galmadaa laga qaadaa. Hadday naagta cudurkaa qabto, cudurkaasna waa la sii kala dhaxlaa. Adeeraw gacaliye, 80% dhalinyaro weeye Soomaali, waana la isdubaynhaya, dubayn baa laisku hayaa. Heblaayaa shidan, heblaayaa shidan, shiishadda, kalaabka, xagga luuqluuqa soo qabo, been baad ku nooshihiin. Caafimaadkiinnana ma ilaala. Bal Ilaahay subxaana wa tacala iyo caradiisa xagga inoo dhig. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, wiilasha Soomaaliyeedow, naftiinna u naxa. Haddaadan aqoonin bakteriya, haddaadan aqoonin virus, haddaadan aqoonin nematodes, haddaadan aqoonin qofkan kula qurux badan waxa gudihiisa ku jira, walaalkay iyo walaashayay, murqo waaweyn buu leeyahay, waa gabarh isneella naakaala iska araga oo markaad aragto adoo dhanba aad gariiraysid, qanjirada ku istaagayaan weeye. War adeerow gacaliya joog, naagtan waxa meelay soo martay, ninkan meeluu soo maray ma taqaanaa? Ma taqaanid. Korka ha ku kadsoomin, muuqaal ha ku kadsoomin, naagtan iska baar. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, waa la isku ridaa. Kas waxaan fadhiyey magaalo ka mida dalka Maraykanka, aniga kula hadlayo, gabar loo soo fadhiistay meherkeedii, meherkeedii loo soo fadhiistay, naag Daarood Ismaaciil iyo nin Daarood Ismaaciil, waxba qabiil aanu sheegi maayo. Meherkoodii loo soo fadhiistay, daqiiqadii ugu dambaysa la yidhanaa soo hebla maaha naagtii aidiska qabtay oo allabarigii lagu kala cararay, allabarigii lagu kala cararay. Soo hebla ma tihid naagtii aidiska qabtay? Waa qiso goobjoog anuu ahaa, Ilaahay baana markhaati ka ah, United States of America ka dhacday. War soo hebla maahan gabadhii aidiska qabtay? Sow ma ahan? Yaa Amerikay ka dhacday qisadaas.